Anahay hooyo waayeelo 70 jir ah. Waxaa iga xanuunsan gabar aan dhalay oo curadkayga ah. Waata hoostayda jiifta, waa 40 jir, 42 bay jirtaa. 19 sanay silsiladan ku xiran tahay. Maskaxday ka xanuunsan tahay. Silsiladan haddii laga sii daayo way dhumi, shan tiray dhunte. Guri umahay, gogol umahay, meeshan bannaanka yay jiiftaa. Anigabay idili oo deerki gurigabay dumin oo deerkii bay jijabin oo wixii ilmo meesha soo maray helgaadi. Cid igu danaysa ma laha, waa keligay, waa aniga ayada ishortaagan. Islaanka haddaan wax uga soo weydin lahaa, waxaan uga tegi ma laha. Ka taga carruurtii baa dili, in laga ilaaliyay rabtaa, carruurtii baa dili. Aqal maradan ay qabta waxaan uga bedela mahay. Guri la'aan dartees iyo aniga ayadiiba dabeeshii iyo roobkii ay bannaanka noogu dhacayaan. Maxaa noo dheer gaajada, dhafarta, qaylado. Habeenkii aniga ayada saan u soo jeedno waagaa ka baryay ilaa maalinkii haddana waa sidii. Hooyo beer wax dhashaanahay, habeen ma seexdi, maalinkii ma hergeli. Haddaan ka taga namaad u tagi ama iyadoo la dilayba. Dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inaan walaalayaalow, maamo waayeelo dhiban oo maaragtaayo tabar aan hayni maanahay, inaad isoo caawisaan. Gabadhaas waxaan ku daaweeye male oo waxaan ugu daryeelay malaha ee maaragtaayo waan iska kor joogaa, waan iska kor fadhiyaa leyme, waxaan u tarahaya malahaba, waxba ma waxaan u taro, meelaan uga dhaqaaqaba ma garanayo. Hooy macaanow, maxaan dareemaa? Maba hurdi, fakar iyo aniga fakar iyo waswaasan baan ku jiri. Xanuunkeeda aayo aaw aawdeeda iyo xanuunkeeda yaan la welweli, wax ila og aan laheen. Ani ayada lay waay, dadka wuu hurdaa, ani ayada lay qaylinayna, waa ka ayada aniga way qaylin, anna waa soo jeedaa, saana u fadhiyaa, bahaarkeeda la seexan waaye.